Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kasta aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, wacana wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii hore soo booqda jaranka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aadsan. Marka aad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad kubanti caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose igula soo wadaagto. Ayoyoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysatay hadalhaynta Miss World, taasoo laga soo celiyey Hargeysa. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa Miss World Muqdisho loogu qabtay xalfad, taas oo lagaga meydhayo jabkii kasoo gaadhay Hargeysa iyo weliba waxyaabihii foosha xumaa ee halkaa kaga soo dhacay. Haddaba jaaliyadda ku dhaqan Muqdisho ee reer Somaliland ayaa ka raaligeliyey waxyaabihii foosha xumaa ee Miss World lagula kacay, kuwaasoo cimaamada ku tuuray, sharfay, xalfadna u sameeyey, weliba si weyn oo maaqaamkeedu sarreeyana ula qayb galay, weliba cimaamadana ku tuuray, raaligeliyeyna waxyaabihii halkaa kaga soo dhacay ee tacaadiyadii loo geystay. Waxaas oo ahayd waxaan inan Soomaaliyeed lagula dhaqmin, balse ay kula dhaqmeen dadka qaar. Haddaba waxa ay Miss World dhankeed ka hadashay in ay yihiin shacabka Somaliland qaar goba oo weliba dun xariira, balse ay jiraan shakhsiyaad kuwaas oo aan wanaagsanayn, iyadoo sida hadalka u dhigtay. Haddaba dad iyagu halkaas kusoo dhaweeyey ee weliba xalfadda u qabtay ayaa ahaa qaar reer Somaliland u wada badan oo weliba kaga dhigayay in ay wixii soo maray ay ka meydhato, ayna jiraan dadyow badan kuwaas oo goba oo ku jira Somaliland. Haddaba xukuumadda uun ayaa ku dhegan, balse ma jirto shacabiyada haysta. Haddaba Miss World ayaa si weyn u faraxsan, weliba dareenkeeda aada wada arkaysaan, ayaa dareen farxadeed iyo weliba qalbi furan kusoo dhaweysay dadyowgii Somaliland ee halkaa xalfadda ugu qabanqaabiyey, weliba cimaamadana dhakada ka saaray, raaligelin buuxdana siiyey. Waxa ay ka cajiibtay raaligelintii, waxaanay tiri: "Waan idinka qabaa, waana mahadsantihiin." Waxaa tiri: "Shacabka waan jecelahay, wixii Hargeysa i geeyena waxay shacabka iyo weliba dadka aniga igu xidhan in aan soo barto una tago." Haddaba waxay tiri: "Waxaad tihiin dad xariir ah oo wanaagsan oo aan kala dhicin, oo dhalinyaro, cuqaal iyo waayeel iyo waxgaradba, waxaad tihiin dad wanaagsan, balse waxaa jira shakhsiyaad kuwaasoo ku sugan airportka dhexdiisa oo khalkhalgelinaya dadyowga meelaha kale ka yimaada, weliba iyagoo bartilmaameedsanaya dadka Muqdisho uun ka yimaada." Balse waxaa tiri: "Hadallo iga tegay aawadeed ayaa laygu dhegay, balse waxa aan ka hor duubay video kuwaasoo aan ku sheegayay inaan ninahay oo aan lay qaban." Haddaba waxaa helay wax inangumeeda oo weliba jaanis hele, may jalaq u siin waxyaabihii inantaasi ka hadashay, balse qabo oo ku tuur jeelka ayay kaga dhigeen. Haddaba waxaa jira dadyow badan oo ka xumaaday arrinta, kuwaasoo baraha bulshada iyaguna si weyn u soo dhigayay inay ka xun yihiin waxyaabaha halkaa ka dhacay ee tacadiga inanta lagula dhacmo, weliba aan lagula dhaqmin inan Soomaaliyeed, iyo weliba ay tahay wax gunnimada iyo bili-aadantinimada iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed ay ka baxsan tahay. Ma jirto hablaha waxyaabaha noocan oo kalaa in lagula dhaqmo, balse dhacday. Laakiin waxaa ka raaligeliyey dadkii halkaa ku sugnaa ee iyada xalfadda u qabtay oo cimaamadana saaray, sheegayna in ay ka raali noqoto wixii halkaa ka dhacay, weliba aanay iyagu ku wada raacsanayn, raallina aanay ka ahayn. Mar kastana waxa aynu jecelahay, bay dhaheen, in aad mar walba aanu sida ugu quruxda badan ee aad raallida ku qaadanayso aanu kugu soo bandhigno. Haddaba waxa ay ka ajiibtay sidii quruxda badnayd ee loogu soo agaasimay, weliba cimaamadana loogu.